Maanta wax noo qarsa ma laha. Itoobiyana ayadaaba cadday doonta in baddii oo Xasan Sheekh Maxamed u saxeexay Etoobiya ayada, ayadoo dabaaldega tan waxay kamid tahay dabaaldega ay kamid tahay inuu guushii Etoobiya raadinaysay inay usoo ooyatay. Waxaadna fahmaysaa Xasan waxa uu la ordaayo ma aha dal jacayl iyo dad jacayl iyo dad jacayl maahan. Waa nin Etoobiya oo sirdoon Etoobiya xubinaha ka ah, danihi Itoobiyana ka soo shaqeey waayo. Itoobiyana caawa guulay ku fadhidaa. Bal xaggeed ku aragtay dad jiritaankoodii iyo masiir jiritaankoodii la inkirsan yahay ee dhulkoodii la yidhi maalin cad adduunku maqlaya la yidhi xoog iyo xaajimidday ugu noqotaba waa dhulka Soomaali, badda Soomaaliyan qaadana. Shalay ayay ahayd markuuna lahaa ballan waxaan ugaa inaan ka noqon Etoobiya waa dalkeena duulaan ku taha. Shalay ahayd. Maxaa iska bedelay? Maxaa geeyey Soomaaliya? Waxaa waaye taas sadar muuqda su-aal ka dhan. Qaacin haddaad maqasho waa kan oo kale. Qaacin haddaad maqasho waa Xasan Sheekh oo kale. Qaacin haddaad maqasho, qaacin siyaasadeed waa kan. Haddaad maqashay nin qaacina ayaa dalkiisii dalkale ka iibsaday ama aad maqli jirtay taariikhdaas ay kusoo yeeri jirtay, maanta waa haynaa, maanta waa haynaa. Waa qaacin Allah iyo rasuul ka furto. Waa qaacin ummadda nuuc ay ahaataba, ama ha noqoto ke Masar, ha noqoto maaragtay ii sheeg cid Eritrea, cid walba oo maanta arxan yarna ka sugaysa, arxan yar oo hiil yar aan ka helna xataa waa qiyaamiyey. Cid walba afar Soomaali waa qiyaamiyey, Masar waa qiyaamiyey, Imaaraad maalka maxaan ku yidhahdaa qolada maxaa Eritrea waa qiyaamiyey. Waxaa waaye waxa uuna fiirshay waxay tahay danta gaar ahaaneed uu leeyahay, laakiin wuxuu ismooday, wuxuu garan waayey Etoobiya nin la saftaa inuu soo noqon. Etoobiya nin la saftaa sooma noqdo. Etoobiya nin gacal moodaa sooma noqdo. Etoobiya nin garab ka doonaaye garabkiisa Alla ka baxa. Etoobiya nin garab ka doona garabkiisa Alla ka baxa. Garab ma helo, ummadna garab ka heli maayo. Soomaalina magac dil iyo sharaf dhac iyo wuxuu ka helaa sumcad xumo. Dhul aad bixisana waxaa malaya inaad adiga istirkaada aysan ay wax taariikh xun oo mugdi ay noqon doontaa. Adiguna waxaad noqon doontaa nin silic iyo socon dhinta. Maxaa waa dhul, waa dhulkaadi iyo dalkaadi iyo dadkaada iibsata. Taariikhaha dib u fiirso, kuwii dalkooda dadkood iibiyana meel xun ku dambeeya. Waxaan leeyahay Soomaaliya maqla, Xasan dalka in laga qabto u baahan yahay. Sirdoon Etoobiya waa shalay, waana caddahay. Soomaali siyaasad Soomaali inuu ku tunto, baabi'iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed, u baabi'iyo Soomaali iyo adduunya uu kala dilo, magaca Soomaali, dhulka Soomaalida sharci mugdi geliyo. Intii maanta waa haya Xasana waa uu sameeyey. He did all right. Wax kasta oo Soomaali lagu baabi'i lahaa uu sameeyey. Gudaha waa ogtiin hooyooyinka Soomaali dhibaatooyinka iyo dhulalka danta guud dhibaatada uu ka sameeyey. Diblomaasiyaddii Soomaaliyana soo u baabi'iyo waad arki kartaan. Cid Soomaali dambe aaminaysa, ama ha noqoto golo ammaan, ama ha noqoto golo kale, ama meel kale ha noqotee, cid Soomaali u turaysa oo u naxaysa ma jirto. War shalay ay ahayd markii lagu lahaa Etoobiya ciidamadeedu waa ka baxeen Soomaaliya, kama qayb qaadanayaan. Shalay adigaa lahaa Etoobiya ciidamadeeda ka mid ma ahaan karaan Soomaaliya oo dacwoonaya. Maantana waa adiga ciidamada Etoobiya u baahanaa leh, waa adiga ciidamada Etoobiya dheh dusha saara. Ciidamada Etoobiya maarata waa halgamiyaal, daljiryaal dalkooda ay usoo shaqey, dhiig u horay Soomaali, dhiig Soomaali u horay. Waa adiga haddana lahaa. War shalay adigaa lahaa Etoobiya dhulka iyadoon ka noqon sheegashada iyo heshiis MOU ka noqon Etoobiya wax wada hadalna dhex mari maayaan. Maantana gurigooda fadhidaa, gurigood ku dhime. Ilaahay ka baryay ha ka soo bixina. Waxa heshiinkooda iyo gurigooda gooy muxuu yahay? Tan waxay i tusaysaa ama ka markhaati kacaysaa in Xasanoo aad sirdoonka Etoobiya oo firfircoon aad ahayd, laakiin annagu dadku ay gara waayeen. Balaala sida kal ilaabtay kalgacayl ka muuqda u gelina. Bal arag, war madaxweyne haddaad tahay xataa qofta salaanteeda laskaga simo, waa la salaama, waa laga istaaga. Haddaad socdo maxay tahay habta aad siinayso? Waa kalgacayl iyo isu dhiibis, inuu isdhiibo wa ama uu yahay sirdoonka Etoobiya yahay. Wa an caawa shaki igama jiro taas. Qof aan aniga aan shak midaan shaki qabana ma aha, waana i caddahay. Maxaa waa sifaha muuqdaaba ina sifaha ii muujinaaba. Waxa kalifaya maxay tahay? Dad ila yaaba, dad badan waxaa laga yaaba inay la yaabaan inuu Axmed see ka noqotay madaxweyne buu kuleeyahay qiyaamo. War qiyaamo qaran qoftu waa geli kartaa hadday hamiga ay rabto.
Jacaylka waxay qabto iyo hamiga ay rabto ay ka dhex aragto waa gelay, damiirkiisuna damiir liitaya. Xasan mayd sujuude, Xasan gaal u sujuude, mayd u sujuude, intaba waa ogtiin. Diin halkaasu ka yahay. Qaraxa Muqdisho ka dhacay, ka Nairobi ka dhacay, ka Nairobi ka dhacay, ka naxa waa siga lahaa. Jigjiga ayaa xora maanta xortahay waa siga lahaa. Walaalayaal, warkaasoo dhan qofka sistamkaas oo saas sidaas ahaa waa qofka aan annaga madaxweyne ka dhigan, waa qofka saasa oo xaaladiisu saas ku sugan tahay. Ilma adeeryaal, ma been ka sheega? Waray qabdaan been ka sheega, beenaad sheegi kadaabli waa tahay dhaha. Wallahi inaan been ka sheega Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi inaan been ka sheegin, Ilaahay kaga markhaatiya. Caawana waxaan sidii aan inaan u dhimana ogahay, inaan saan u dhimana inaan u hubo oon ogahay ayaa u huba inuu dalka ninkaas iibsaday, shaki igama jiro intuu iibsaday intay laeg taaba. Laakiin Itoobiya marin badeed ay iska leedahay dhulka Soomaaliya inuu ninkaas seexay oo heshiiska MOU da Itoobiya Somaliland oo ay la gashay inuu ansixiyey ama mid kaloo u dhigma ayaa i cad. Waxaa waaya Itoobiya dhul hadday u baahanta, bad u baahan tahay, marin badeedna u baahan tahay, waxaa diyaar u lahaa maarata Jabuuti. Balaa sida kalgacalka hadday si u sarxaana ka fiiri. War ninka waxaad u qataa marka qaarkood wax kala ku fasiri kartaa. Ilma adeerayaalow, maxaa caawa ninka Soomaaliyeed ee shalay adegeyd madaxweynuhu hadaladii iyo waxay u lahaa ee maantana xaalka u taagan, bal labadaas misqaba karaan, misqaba karaan, isqabasi adi, bal waxa isku qabsa, bal isqabasi aan aragnay hadday isqabanayaan. Anu waa garan lahay, isqabasi lahay, si isu qaban karana ma aqaano. Marka anaga waxaan rabnaa, war dalkan badbaad ma ka rabnaa? War isla xisaabtan ma jiraa? War caawa qofka shaqaalaha ku ah ama xataa gabadha xaaskaada oo guriga kuu joogta waad la xisaabtantaa. Cunugaada yar hadduu soo daad la xisaabtantaa. Shaqaalaha guri kuu shaqeeya hadday shaqadii ay sidaad u imatay ay qaban waayaan la xisaabtantaa. War sidee ula xisaabtami weyne madaxweyne dal dhan aan u dhiiban, sidee ula xisaabtami weyne? War ma nagaa waalan mase asigaa waalan? War cunugaada yar markuu maanta soo daha iyo gabadha aad dhashay aad meel u dirto waad la xisaabtantaa. War waxaad la xisaabtantaa qofka shaqaalaha ku ah oo guri kaaga shaqeeya. Waxaad la xisaabtantaa cid kastoo xisaabta in kaala dhexayso oo wax u dhiibato wax kaala dhexeeyaan. Ninaan dal dhan u dhiibnay ayihiisii mustaqbalkiisu shalay ballan naga dhexaysa, miyaanan la ahayn inaan la xisaabtano oo dhiraa war shalay saan ahayd, waxa aad maanta aad ninka aad iskugu dhiibto maxay tahay? Hal mar Itoobiya kama maqal heshiiska MOU aan ka noqday, Soomaaliya waa ka raaligelinayna wixii filaw dhacay, haba yaraatee kama aan maqal. Xiriirka Soomaaliya Itoobiya haba yaraatee kama maqal. Waxaa meesha nooga cad in ninkaanu uu ogolaaday dhulka Soomaaliyeed bixiyey, laakiin insha Allah Itoobiya dhulka haysata arki maayo. Itoobiya dhulka qabsatay Xasan indhaha saari maayo, asaa ka horna dhaafaayo, ka hor asaana dhaafaa insha Allah. Itoobiyana dhici mayso in dhulkiina qabsato Ilahay idinkiisa. Haddaba waxaan leenahay Soomaaliyay aan ka dhidhino, mid la fiirsan kara maahane. Qoftii garasho leh, qoftii iimaan leh, arrintaa waxay soo dhaweynaysa maaha, waxay ku farxaysanaa maaha. Shalay hadalkiisu iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta waa ka daalna. Nin maaha xishooda maaha, nin cabsada maaha. Qofku caafimaad qab markay caafimaad qabinna waxyaabahaas dhamay samaysaa. Aniga badqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa aad uga shakisana. Dadka ani aaminsan Xasan Sheekh inuusan badqab caafimaad qabin aan aaminsanaani. Maxaa waaya sifahaas kuma dhaqmin 70 tir, sifahaas kuma dhaqmin. Hadda waa kaasaa fiir, waa sujuuda imanka la kaa qaad maba joogi kariyo soo madax saas gaal markuu arko saas saas sujuuda. War gaalo 30 sana dhex degana mana sujuudno, si sharaf leh wanaaga kula joognaa, sharaf waana sharafaan kula joognaa, ayagana sharaf iskula isku, laakiin lisma caabudo, qofna diinu leeyahay. War maxay tahay isdullayntan? Maxay tahay dul ku bex? Waa isdullayn, waa isdullayn, waa isdullayn, waa isdullayn. Waxa Xasan Sheekh inuu isdulleeyo ku kalifaa marba gaal markuu arko uu sujuudaya, maxay tahay waxaas? Maxaa keenaya? War waad isweydiina walaalayaalow, maxay tahay? Bal arag ninkaas haddaad aragto, waxaan ku yidhi gaalada dadkan sida kalgacalka isu muujin isu bahdila, maxay tahay? War ummaddu dadku qofka bani aadamkaa hadda inaad isharafto oo isqiimaysa fiican, ood qiimahaada iyo mustawahaada ay istaagto. Qof saas u dhaqmaya ma qof caafimaad qabaa?
Bal arag soo hadda u sujuudaa, fiira. Ilaahan kugu dhaashay, bal sujuudda hadda waa mid cusub, fiirsha. Bal aan idin banay, aan idin banay. Bal asagoo sujuuda arkaysa, bal aan meesha idin banay. Sug, waa sujuuda, ani been kama sheega, sujuudaan sugayna. Sug, sujuuddaan bal arka. Ilaahay aan ku dhaarshay, ninkaas sujuuda, sujuud usla dhigay ka hor iimaanka Alle kaa qaad. Waa tuseena, sug, waa raadinaa, sug, ila raadsiya, waa joojinaa. Markaas asoo sujuudaan raadinaa, fiirshiya, asoo sujuudaan raadinaa, waa ku qabanaa, fiiriya. Markaan hab waaye, dhib male, tan iska caadi, waa iska dhaaf, tan dhib xataa umarku iska dhaaf. Weliba asiga xataa dhabarka xamadka aan laga saarin, gacanta laga saarin, asaga gacanta xitaa ku dhegel, salaan caadi lagu haya gacantu dad. Ninkaasoo salaaxanaa fiiri, ninkaasoo salaaxanaa fiiri. Bahdilada waa nooc, waa isbahdilis, waa intii qofta ku jirtaa loo jirsaa mugta. Fiiriya, hadda arkaysa asoo sujuuda, sujuudaan ku qabanaynaa, fiiri. Farsamaqaanka waxaan rajeynaya inuu nala shaqay doono. Ku qabo sujuudda, markuu sujuuda ku qabaya, waa istaajina in markhaati ka noqonaysiin. Ku qaba markuu sujuudaya, waa raadinaya, sugya, asoo sujuudaan ku qabanayna, fiirsha. Waa mid cusub, sujuud cusub waaye. Tii Ethiopian, tii meelaha kale aan ogeyn, Kenya meel la mid aan ogeyn, Ethiopia waa kan soo sujuuda arkaysiin. Waa kana, fiiri, fiiri, hadda sujuud bilaaba, fiiriya, sujuud hadda arkaysa, fiirsha. Day waa isqa mujida, fiirsha, asoo fiiriya. Hadda imaan doona, fiirsha, sujuudda hadduu qabaa, fiirsha. Hadda waa fiirsha, sujuud hadduu qabana, fiiriya. Sujuudan sugaynaa, sug, soo sujuuday, waa sugaynaa, sug. Haye, ma arkaysa? Ila gaadaya, waa qabanaynaa, sujuuddaan ku qabanaynaa. Waa kaas, waa kaas, markaas ku qabo, waa kaas, mujidad sujuud, ma arkaysa? Sujuud waa kaas, sujuuday malaaika kugu dhacday, waa kaas. War meesha dalka socday, fiiriya, waa kaas sujuudaas, sujuudda la dhig, haddana qabanaa, sugiya, sujuud waa taas, qabo, qabo, ku qabo meeshaas, ku qabo, walaaya kugu dhacday. Waa arka, iimaanka le kaa qaada, ku qabo, malaaya kugu dhacday. Day waday qaba, fiiriya, sujuuday waa kaasa, fiiriya. Day waa ka hadduu bilaaba, fiiriya, ku qabaya markuu sujuuda, iimaanka alle kaa qaada, iimaanka beel, waa kaas, beg kugu dhacday, iimaanka beel, iimaanka beel, ruuxaasa mid xiran oo marag sujuud la dhacay ka hor, marag kugu dhacday, ibraahim kugu dhacday. War balaalayaal, meel ka sheeg, mila aragteen? Iimaanka alle kaa qaad, iimaanka beel, ruuxaasaa mid xiran oo ilaa ay wadaa jiro jaliil ummadda adaa sababta iska waxa. Allah Ciise, waa ku mahadsantihiin Khiyaano Qaran, heesta aad noo soo bandhigteen ee ah Khiyaano Qaran. Wallaahi waa khiyaano qaran, oo billah waa khiyaano qaran, oo talla waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran. Ilaahu adaa markhaati ka inay khiyaano qaran tahay. Ilaahayse waa fashili doonaa ummadduna, markaasay ii sheeg, maxaan ku rahaa, baraarug doontaa, kasoo baraarug mayso, waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, Allah u maqan ummaddan, ummaddan Allah u maqan, ummaddan Allah u maqan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in dadkaanu hurdada goor ay kici doonaanba Ilaah baa yaqaana, goor ay kici doonaan Ilaah baa yaqaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan Ilaahay waafajiyo inay fahamto in dalkooda ayagu ay leeyihiin, in dalkoodu uu nin maaragtay asaasaqa uusan waddankooda gada karin. Sujuuddan lala dhaca iyo markii la arko la arkayo shisheeyaha laga daba ordaayo dalkan, waxaa ayaan daradii ka mid tahay, waana wax aan la fiirsan karana ma ah. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay, tan maanta qiyaamo qaran tii ugu dambeyso aan ka gaarno, waana wax cad waaye. Qof walba damiir leh way fahmi kartaa in Xasan dalka uu gacanta ka bixiyo. Goortu goorilan aan toos doonana ma naqaan, bal markan ka qaybgalayaasha. Laakiin waxaa caddaatay Xasan inuu dalka intii dhinaydna maanta uu soo dhiibay. Insha Allah waa arki doonaa. Bal marka Cabdullaahi Aadan Sa Cabdullaahi, halow, halow.
Axmed waa ku salaam saaxib.
Kusoo dhow Soomaali Wadani TV saaxa marka horeysa, adoo mahadsan.
Waa ku dhowahay, waxaad ka hadlaysaa Xasan baad malaynaya.
Xasan iyo Etoobiya dalkii waa aragtay maanta asoo sujuudaya, weliba sujuud la dhacay, gacmo dhunkashay ahayd, sujuud asoo dhacay maanta halkaana la keena. Haye, intii hadda heshiiskii badda iyo waxay kolleytaba inta dhinayd waa dhammaystiri doonaa. Maxay idin kula tahay? Ninkaad ogeedo meeshaad ogeyd noo joogay uu ahaa ninku yidhi.
Maya, horta adiga waa mahadsan tahay saa dadka u wacyigelinaysa, laakiin dad waad ahaan lahayd oo nin wax qabana waad ahaan lahayd, laakiin xildhibaanna ma haysid. Ummadii Xamar joogtayna waa aragtay cabaadkay cabaadayaan. Waxaa kaaga daran haddii aynka isagaas uu Xamar daayo waxbay ahaan lahayd, iyo dadka islaamka u daayo qabuurahooda iyo guryahooda u daayo waxbay ahaan lahayd, oo hal daca wax ka dhibahayo. Ma dalki waa la joogi lahayo, meel kastana col buu ku furay, askartii waa dhameeyey. Waa aragtaa hadda waa ninka askartii macawisleyda laga dhigan yidhi carradana kusoo fasaxayo, ciidamo ajnabi kusoo fasaxayo oo raba ajnabi inuu carrada ku haysto.